Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa laga furay macadka Risaala, kaasoo lagu baranayo culumta Islaamka iyo luqadda Carabiga. Warkaa waxaa Baran inooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdulaahi Tiij.
Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu furayo macad lagu baranayo daraasaadka Islaamka iyo luuqadda Carabiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, culimo, waalidiin iyo waxgarad aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha macadka Risaala, Sheekh Cabdiqani Calmoon, oo aada ugu dheeraaday ujeedada macadka ay u fureen iyo ahdaafta uu xambaarsan yahay.
Macadka Arisaala oo aan maanta halka ugu wanqalayno waxaanu bilownay 20kii bisha tan ayaa darsiga ugu horreeyey uu ka baxay. Maanta oo jimco ah, taariikhda ay tahay 26 bisha sagaalaad 2014, waa xafladdii aan ku furanay macadka. Macadka Risaala, saad ka aragtaan magaciisa Risaala waa message, waa dhambaal. Wuxuu xambaarsan yahay dhambaal diini ah wey. Arisaala waxaan ugu talagalnay maadaama ay dhacday arrimo badan hadda ka hor in macaahidda Soomaaliyeed ama Puntland ku yaalla isugu yimaadeen magaalada Laascaanood, gobol walbana uu ka qayb qaatay. Gobolkeennan Sanaag ama bariga Sanaag cid machadkii matasha oo tagta oo ka tagta gobolkii ka tagta oo magaca gobol ku socota ayaa la waayay. Taas markaa waxay ku tustay tayaxumo jirta oo macaahidda ka jirta gobolka oo dhan, tayaxumo ku jirta inay tahay ayaa muuqatay. Taas baa marka anagu ka duulaynaa bal in wax la tayeeyo oo dad tayo leh oo wax garan karaya oo diintii wax badan ka yaqaana in la soo saaro ayaa waxaanu hindisnay machadkan Arisaala in la aas-aaso. Arisaala waa aas-aas, waa bilow, waa bishii ugu horreysay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku talagalnay sanadakan in uu dhismo kira ah oo kusii jiro oo kusii shaqeeyo. Sanadkan wixii ka dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo, macadka Arisaala waxaa qorshaysan inuu dhismo isagu uu leeyahay insha Allahu tacaala oo ku shaqayn doono wixii sanadkan ka dambeeya haddii Ilaahay uu fududeeyo arrintaas.
Dhanka dadweynihii kasoo qaybgala ayaa waxaa ka hadlay Profesor Sakariya oo u hadlay dhanka aqoon-yahanka. Dhanka waalidiinta ayaa waxaa u hadlay Sheekh Cabdicasiis Cali Yuusuf.
Waa aad baan ugu faraxsannahay ama waa soo dhaweynaynaa in macad diiniya la furo iyo waxbarashada qeybaheeda kala duwanba, waayo in dadku wax bartaan oo horey u socdaan waa wax muhiim ah. Waxa maanta la isku dhaafay oo adduunka la isku dhaafay waxa weeye waa aqoonta iyo waxbarashada dadku haystaan. Waxa guud ahaan Soomaaliya oo dhan baa aragtaan burburka guud haysta iyo maanta dadka inay kasii cararayaan.
Baa wax ka jireen oo runtii tacliintu way socotay, laakiin maadaama aynu runtii aynu de hadda gobol iska nahay oo ay marba marka ka dambaysa waxbarashadu ay magaaladani runtii ay nasiib usii yeelanayso ama gobolkani in wax kusoo kordhaan faa'iido weyn u leh. Dadkii khaasatan dabadaha kusoo bartay wax in ay dalkoodii in badanoo ka mid ay doonayaan inay horumar ka sameeyaan xagga waxbarashada, oo haddeer uu ka mid yahay profesorka hadda Sakariya oo hadda runtii ka hadlayay qadiyadan waxbarashada oo ka hadlayay jaamacadda in la tayeeyo oo dadkii tayeyn lahaana ay yihiin dadka hadda halkaa fadhiya iyo dadka maqan ee suuqa jooga iyo dadka sidoo kaleeto iskuullada kale ka baxaya nidaamiga. Aakhiro dee laftigeeda haddaan dadku baranin dee jahliba aanay ka baxaynin. Marka waxa weeyaan runtii waxaan qabaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa bulshada, khaasatan haweenku waa lafdhabarta koowaad baan qabaa oo ah bulshada runtii anfici karta. Hadday iyagu gaabiyaanna bulshadu way gaabinaysaa, hadday iyagu dheereeyaan oo ay aqoonta ku dadaalaanna runtii waxay noqonaysaa bulshadaasi bulsho dhisan oo wanaagsan oo runtii dadka anfici karta. Sababta ku tahay waxa weeyaan dee iyagaa runtii inta badan ubadkii ama ay guriga la joogaan ama ay soo saarayaan. Hooyo wax taqaana iyo waad garan kartaan iyo hooyo aan waxba aqoon faraqa u dhexeeya. Marka insha Allahu tacaala Allah inaga dhigo kuwii.
Saciid Cabdilaahi Tiij, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag.